Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi ayaynu ku jirnay. Asaabicu, nowca toddobaad, idaa faraqa shaykhu, markuu ka faaruqo, min sharxi darsin, deris sharixiddii, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bitarxi masaa'ila, masaa'il inuu markaa ku soo tuuro, tatacallaqu bihi, taasoo la xidhiidha deriska, cala dalabati, ardaydii, oo yamtaxinu bihaa, uu ku imtixaamayo, fahmahum, fahamkooda, iyo wa dabdahum, siday u qabteen, limaa sharaxa lahum, wixii uu sharxay. Wuxuu leeyahay sheekhu, adabta ama nooca toddobaad waxaa weeye idaa faraqa shaykhu, markuu ka faaruqo, min sharxi darsin, daris sharixiddii, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bidarxi masaa'ila, masalooyin inuu markaa ku soo tuuro oo uu weydiiyo, masaa'ishaasoo tatacallaqu bihi, deriskii la xidhiidha, cala dalabati, ardaydii. Oo ujeeddada ugu soo tuurayuu weydiinayaana maxay tahay? Yamtaxinu bihaa, waxa uu ku imtixaamayaa, ku jirabayaa, ku ogaanayaa, fahmahum, fahamkooda, iyo wa dabdahum, qabashada ay qabteen iyo say u dabdiyeen, limaa sharaxa lahum, wixii u sharxay. Faman dahara, haddaba ka uu muuqdo, istixkaamu fahmihi, fahamkiisa raasukhidiisa ka uu ka muuqdo, faman dahara istixkaamu fahmihi lahu, ka u muuqdo inuu fahamkiisi raasukhay, oo muxuu ku muuqanayaa? Bitakraari alisaaba fii jawaabihi, inuu markaa asiibiddii iyo laheliddii jawaabkiisa markaa isku celceliyee, shakarahu, kaa wuu u mahadnaqayaa. Waman lam yafhamhu, ka aan fahminna, taladafa, waxa uu markaa yacnii si tudhid iyo qunyarida ugu samayn, fii icaadati lahu, ugu celinta uu deriskii ugu celiyo. Marka sidaa loo imtixaamo, dee laba midunbay noqonayaanoo mid dee inuu fahamkiisii uu raasukhay oo uu tabakunay oo si fiican u gartay, taasina waxay ku soo baxaysaa dee su'aala iyo waxyaalaha la weydiiyo oo markaa si sawaaba uu uga jawaabo. Kaasi markaa mahadnaq iyo ammaan buu yeelanayaa. Kii markaa aan fahminee isaga dee su'aalihii la weydiiyey sida khada ama gefga uga jawaabayna, dee kaana si markaa ee aan fahmin ay muuqato inaanu fahmin, kaana markaasi yacnii ludfi iyo dhimrina ay ku jirto ayuu ugu celin. Faman dahara istixkaamu fahmihi lahu, ka u muuqday inuu fahamkiisii raasukhay, bitakraari alisaabati fii jawaabihi, oo asiibidii ku celceliyey jawaabtiisa, ama bitakraari alisaaba, helidii iyo garashadii soo noqotay, fii jawaabihi, shakarahu, wuu mahadnaqi. Waman lam yafhamhu, ka aan fahminee dee isaguna jawaabo sawaabo bixin waayana, taladafa, wuxuu markaa si tudhid iyo markaa qunyarida ku samayn, fii icaadati lahu, ugu celinta deriska. Waalmacnaa bitarxi almasaa'ili, macnaha looga jeedaana waxa weeye ana taaliba rubama istaxyaa, waxaa la arkaa inuu ka xishoodo, min qowlihi lam afham. Haddii la weydiiyo le ma fahantay, waxaa dhici karta inuu ka xishoodo ma fahmin. Oo muxuu uga xishoonayaa? Imaa lirafci kulfati alicaada aw lidafci, nusa qaarkoodna dafci bay odhanayaan. Wuxuu markaasaa u leeyahay lirafci kulfati alicaada, inuu meesha ka kor yeelo hawsha ay leedahay ku celintu cala sheekhi ay igu leedahay ayuu meesha ka rafcinaya, ow dafci kulfati alicaadati cala sheekh, aw lidayqi alwaqti, waqtiga cidhiirigiisa dartii, aw xayaa'i min alxaadiriina, ama yacni kuwan xaadiriinta uu ka xishoonayo, aw likay laa tata'akhara, Ama si aanay u dibdhicin qiraa'atuhum qiradoodii bisababihi isaga sababtiisa. Waxay leeyihiin culimmadu walmacnaa bitarxi almasaa'il, masaa'ishaa markaa uu darxinaye markaa uu ku soo tuurayo, macnaheedu waxa weeye haddii uu yidhaahdo ma fahantay, halkuu ka odhan lahaa ma fahantay ama ma garatay, yacnii wuxuu masaa'ishaa ugu soo tuurayaa rubama istaxyaa min qowlihi lama fhm, waxaa la arkaa inuu kaba xishooday maan fahmin. Oo muxuu uga xishoonayaa? Imaa lirafci kulfati licaada cala sheekh, wuxuu markaa ka kor yeelayaa kulfada iyo hawsha ay leedahay ku celintaasi buu sheekha uga tudhayaa, aw lidayqi lwaqti, ama waqtigii ayaa cidhiidhiya, aw xayaa'i min alxaadiriina, ama kuwan jooga ayuu ka xishoonaya, aw likay laa tata'akhara qiraa'atuhum, qiradoodii akhrintoodii si aanay u dibdhicin bisababihi isaga sababtiisoo dee halkii cashar kale laga akhrin lahaa ama iyagu hadday kula akhrinayaan ay ku dul akhriyayeen aanay taasina dibdhicin. Walidaalika sidaa daraaddeed baa qiila waxa la laa yanbagii lishaykhi an yaquula liaalibi hal fahimta. Sidaa daraaddeed waxaa la sheekha uma habboonaa inuu yidhaahdo daalibkii ma fahantay, ilaa idaa amina, inuu ka aamin noqdo, ilaa idaa amina markuu ka aamin noqdo mooyaane min qowlihi odhadiisa nacam haa, qabla an yafhama intaanu fahmin. Fain lam ya'man min kadibihi, haddaanu beentiisa ka aamin noqonin lixayaa'in xishood aw gayrihi, falaa yasalu can fahmihi, weydiin maayo, liannahu rubamaa waqaca fi lkadibi, inuu ku dhaco la arkaa, ku dhaco been baa la arkaa biqowlihi nacam. Waa lima qadamnaa, waxaan soo horumarno min alasbaabi asbaaba. Bal yatraxu calayhi masaa'ila, bal masalooyin buu markaa ku soo tuuraya kamaa dakarnaa sa aan sheegnay. Fain sa'alahu shaykhu can fahmihi, hadduu weydiiyo, faqaala u yidhahdo nacam haa, falaa yatraxu calayhi almasaa'ila bacda dalik, intaa dabadeed ku soo tuuri maayo, ilaa an yastadciya taalibu daalika, ardaygu inuu arrintaa dee isagu codsado mooyaane. Waa liixtimaali khajalihi, waxaa suurtagala inuu ka khajiro biduhuuri khilaafi maa jaa bihi, waxa uu ku jawaabay si khilaafsanay hadday muuqato dee inuu khajilaa la arkaa. Waxay leeyihiin culimmadu walidaalika laa yenbagii, sidaa daraaddeed uma habboona lishaykhi an yaquula litaalib, inuu sheekhu ardaygii ku yihi hal fahimta, miyaad fahantay, ma wanaagsanaa, ilaa idaa amina min qowlihi, ilaa idaa amina markuu ka aamin noqdo sheekhu mooyaane min qowlihi nacam qabla an yafham, isagoon fahmin ka hor inuu yidhaahdo nacam inuu ka aamin yahay mooyaane, oo wuxuu og yahay hadduunan u fahmin inuu odhanayo maan fahmin, haddii uu fahmayna uu odhanayo waan fahmay oo nacam odhanayo. Laakiin fain lam ya'man min kadibihi, haddaanu ka aamin ahayn beentiisa oo inuu isagoon fahmin yidhaahdo waan fahmo nacam uu yidhaahdo, iyadoo waxay ku kalifayaana ay tahay lixayaain, dee xishood buu ku og yahay, aw hayrihi ama wax kale ayuu markaa dee aanu uga aamin ahayn inuu been sheego, falaa yas'alu can fahmi, fahmkiisa weydiin maayo, ma fahamtay odhan maayo, liannahu rubbama waqaca fi lkadibi biqowlihi nacam, waxaa la arkaa inuu ku dhaco been hadalkaa uu leeyahay haa waan fahmin, lima qadamnaahu min alasbaab, waxa aan soo horumarinay asbaaba darteed inuu u yidhaahdo nacam uu been ku dhaca ayaa dhici karta, oo yacni imaa yacni sheekha yacni hawsha ku celinta uga tudhayo ama waqtiga oo cidhiidhiya ama dadkan uu ka yacni xishoonayo, waxyaalahaas oo kale. Bal yatraxu calayhi masaa'ila, masaa'il ayuunbuu markaa weydiinaya uu ku soo tuuraya kamaa dakarnaahu saan sheegnay. Fain sa'alahu sheekhu hadduu weydiiyo can fahmihi, fahamkiisa hadduu weydiiyo, faqaala uu yidhaha nacam haa, sheekhii baaba sidii habboonayd aan samayninoo wuxuu yihi ma fahamti, markaasuu yihi haa, falaa yatraxu calayhi almasaa'ila bacda dalik, wax masalooyina markaa intaa kadib ku soo tuuri maayuu yidhaahda ka jawaab, ilaa an yastadciya taalibu daalika, inuu daalibku codsado saa mooyaane, waan fahmee bal adigu xiga weydii inuu yidhaahdo mooyaane. Maxaanu markaa mar hadduu yidhi waan fahmay aanu markaa waxba uga weydiinaynin, liixtimaali khajalihi, dee waxaa suurtagala inuu ka khajilo biduhuuri khilaafi maa jaa bihi, wixii uu ku jawaabay si khilaafsanay markay muuqato inuu khajilaadi ku timaado iyo yaxyax ayaa la arkaa. Wayanbagii lishaykhi, sheekha waxa u habboon an ya'mura alaba inuu ardayda faro bilmuraafaqati fi duruus, inay duruusta yacni ku kulmaan, muraafaqa ku rafiiqaan oo ay markaa ku kulmaan, kamaa sayatii in shaa allahu tacaala sa inoo iman doontaa, iyo wa biicaadati sharxi, Inuu faro markaa sharaxii inay ku celiyaan bacda faraaqihi, intuu ka faaruqay dabadii, fiimaa baynahum, wixii dhexdooda, liyahbuta, si ugu sugnaado, fii adhaanihim, maskaxahooda, wayarsakha fii afhaamihim, fahmadoodana ugu raasukho. Waliannahu yaxuduhum, wuxuu ku boorinaya, cala isticmaali alfikri, fikr isticmaalkii, wa mu'aakhadati nafsi, iyo naftoo lagu qabto, bitalabi taxqiiqi, xaqiijin doonideed. Halkan arrin muhiim ah oo xagga aadaabta daalibulcilmigana inoogu iman doonto, xaggan aadaabta sheekhana ay tahay inuu ku booriyo, innaguna runtii in badan aan isku boorinnay, waxaa ka mida: wayanbagii lisheekhi an ya'mura alaba bilmuraafaqa fi duruus, inay duruusta yacnii ku kulmaan. Oo berihii hore waxaa dhici jirtay dee in qofba markaa xilli deriskiisa loo galo, in deriskii ay wada akhrisaanoo hal mar loo wada akhriyo oo ay ku kulmaan, kamaa siyati insha Allahu tacaala. Iyo inuu faro wa biicaadati sharxi, sharaxii iyo akhrisashadii iyo raacashadii inay soo celiyaan bacda faraaqihi, intuu sheekhu ka faaruqay dabadii, fiimaa baynahum, dhexdooda inay soo raacdaan, oo intay koox koox u fadhiistaan inay markaa raacdaan oo ayagii kii ugu fahanka roognaa la yidhaahdo soo raac, oo dabeetana sidaa lagu dhegaysto. Maxay taasi keenaysaa raacashadaasi? Liyahbuta fii adhaanihim, si maskaxooda ugu sugnaado casharka, wayarsakha fii afhaamihim, fahamkoodana ugu raasukho. Waliannahu yaxuduhum, wuxuu ku boorinaya, cala isticmaali alfikri, fikir isticmaalkii, oo casharkii iyo deriskii baa laga fikiraya, wa mu'aakhadati nafsi, iyo nafdii oo lagu qabanayo, bitalabi taxqiiqi, xaqiijin doonideed. Yacnii hadduu xataa keligii yahay, waataynu tacliimulmutacalimkiiba ku soo maraynay, asabqu xarfu wa tikraaru alf, waa inuu noqdo casharkaagu hal xaraf 1000 jeerna aad ku celisaa. Macnaha inaad deriskii soo raacato ood soo raacato ood ku celiso ood ku celisaa waxay keenaysaa inaad fahanto oo maskaxdaadii ku sugmo. Haddiise aad marka la dhiga aada isku laabto, meelaha masaadiga aad kaga tagto, amaba bacaad iskaga riddo, gaadhiga aad ku riddo, ama aad guriga markaa iska dhigato, berri un haddana marka la dhigaya aad soo kala bixiso, macnaheedu waxa weeye hawl unbaad kororsatay, wax kaaga xasilaya deriskaa ma jirto. Markaa taasi waa mid. Tan wada akhrisashada la wada akhrisanaya, la wada raacanayana, dee waxa weeye dadkii isku fahan maaha, waa la isla toosinayaa, waxbaa la isku kordhinayaa. Waxa weeye ayadana yacni wax weyn baa laga helaya wada raacashadaa. Markaa labadaaba waa in lagu dadaalaa. Athaaminu, ka sideedaad, nooca sideedaad, waa an yutaaliba alaba, inuu ardayda ka dalbo, fii bacdi alawqaati, awqaadda qaarkeed, biicaadati almaxfuudaati, waxyaalihii ay xifdiyeen ku celinteeda, oo wayamtaxina, u imtixaano, dabdahum, siday u qabteen, limaa qadama lahum, wuxuu hormariyo, min alqawaacid almuhima, qawaaciddii muhiimka ahayd, walmasaa'il alghariiba, iyo masalooyinkii qariibka ahaaya, wayakhtabirahum, kuna jirabo, bimasaa'ila, masalooyin, tubnaa, lagu dhisi, calaa aslin qararahu, asal uu sugay, ow daliilin dakarahu, ama daliiluu sheegay. Waxay leeyihiin culimmadu athaaminu nooca, ya sheekhu wuxuu leeyahy nooca sideed, an yutaaliba alaba, waa inuu ardaydii ka dalbo qofkii sheekha wuxuu dhigaya, fii bacdi alawqaat biicaadati almaxfuudaat, waxyaala maxfuudaadka ahaa ee la xifdiye korka laga qabtay ku celintiisa. Waa muhiim, yacni qofka daalibulcilmiga ahay inuu xifdi yeesho oo uu yacni kutubaha qaarkood xifdiyo oo waxyaalaha qaarkood uu korka ka qabto, weliba kuwa nadmiga inuu korka ka qabto ayaa muhiim ah. Marka waxyaalaha maxfuudaadka ah ee ay xifdiyeen inuu faro awqaadda qaarkeed inay ku celiyaan, dabeetana wayamtaxina, uu imtixaano, dabdahum, siday u dabdiyeen ay u qabteen, limaa qadama lahum, wuxuu u horumariyey, min alqawaacid almuhima, qawaaciddii muhiimka ahayd, iyo walmasaa'il alghariiba, masalooyinkii qariibka ahaya, oo wayakhtabirahum, uu ku jirrabo, bimasaa'ila, masalooyin, tubnaa, lagu dhisi, calaa aslin qararahu, asal uu sugay, aw daliilin dakarahu, ama daliil uu soo sheegay ama asal uu soo sugay, masalooyin lagu dhisayo oo ka farcamaya ayuu markaa ku imtixaamay. Faman ra'aahu, ka uu arka haddaba, musiiban, mid asiibi, fi ljawaabi, oo walam yakhaf calayhi, aanu uga baqanin, shiddata alicjaabi, isla yaab darraanteed, Shakarahu, wuu mahadnaqi, wa ahnaa caleyh bayna asxaabihi ayuu ugu ku ammaanaya, liyabcahahu, si uu markaa ugu diro, ugu kiciyo, waiyaahum iyagaba, cala alijtihaadi, inay ku ijtihaadaan, fii talabi alisdiyaadi, kororsasho doonideed. Waman ra'aahu, ku arko, muqasiran, isagoo markaa gaboodh falay, walam yakhaf nufuurahu, fakashadiisa iyo firdhashadiisana aanu ka cabsaninna, cannafahu, wuxuu ku cananaya calaa qusuurihi, qusuurkiisa iyo markaa gaboodfalkaa uu sameeyey. Waxaradahu, waxaanuu ku borinaya calaa culuwi lhimma, himo sarraynteed, wa nayli lmansila, iyo mansila inuu ka gaadho, fii talabi alcilmi, laa siyamaa siiba in kaana, hadduu yahay, miman yasiiduhu tacniifu, kow canaanashadu nishaadan firfircooni u kordhinayo, wa shukru, mahadnaquna imbisaadan furfuran u kordhinayo. Wa yuciidu, waxaanu ku celin, maa yaqtadi alxaalu icaadatahu, waxay xaaladdu keentay ku celintiisa, liyafhamahu aalibu fahman raasikhan, fahmi markaa hooseys u fahmo. Wuxuu leeyahay sheekhu, marka uu ardaydii weydiiyo waxyaalihii ay xifdiyeen wax ka mid a iyo masaa'isha markaa asal iyo daliilu hore u soo xusay ku duldhismaya, wuxuu leeyahay: faman ra'aahu musiiban, markuu waxyaalaha weydiiye kuwa arka mid asiiba, yacni asiibay oo markaa fil jawaabi, jawaabtii asiibay oo gartay, walam yakhaf calayhi shiddat alicjaab, aanu ugana baqanaynin yacni inuu cujbi iyo isla yaab ku dhaco, shakarahu wa ahnaa calayhi bayna asxaabihi, wuu u mahadnaqayaa ardayga, waxaanu ku dhex ammaanayaa ardayda dhexdeeda, mar haddaanu icjaab iyo isla yaabid iyo inuu isla fagadh yidhaahdo aanu uga baqanaynin. Maxay ujeeddada markaa ugu mahadnaqayo u ammaanaya ay tahay? Liyabcadahu, isaga inuu markaa ku diru ku kiciyo, iyo wa iyaahum ayagaba, cala alijtihaadi, inay ku dadaalaan, fii talabi alisdiyaad, korosasho cilmi ay korosaan dooniddii. Waman ra'aw muqasiran, ka arka isagoo gabood falay oo wixii maxfuudaadkii aan waxba ka garanayninoo daliilkii iyo asalkii uu soo sugay markaa masalooyinka ku dhismay aan waxba ka garanayninna, walam yakhaf nufuurahu, yacnii fakashadiisa iyo markaa inuu xalqadaba iskaga hadhana aanu ka baqanaynin, cannafahu calaa qusuurihi, wuxuu ku canaananayaa gabadhfalkiisa. Wa xaradahu, wuxuu ku boorinayaa calaa culuwi alhimma, himo sarraynteediiyo wa nayli lmansila, mansila inuu ka gaaro, fii talabi alcilmi ayuu markaa ku boorinayaa. Wuxuu odhanayaa: iska ilaali, yacni waxa yani halka aad taagan tahay yacni ma fiicna, casharkii maad soo raacan, maad eegin, maad xifdiin, yacni himo sare la kaalay si aad cilmiga meel sare uga gaadho. Laa siyamaa siba in kaana, hadduu yahay, miman yasiidu tacniifu, canaanashahaasi kay u kordhinayso, nishaadan firfircooni, washukru, mahadnaquna imbisaadan furfuran uu kordhinayo. Wa yuciidu, sheekhi wuxuu ku celin, maa yaqtadi alxaalu, xaaladdu waxa ay markaa keenayso, icaadatahu, ku celintiisa, deriska ay keenta xaaladdu inuu ku celiyo, liyafhamahu, si uu fahmo, alطaalibu fahman raasikha. Attaasicu, nooca sagaalaad: idaa salaka taalibu, daalibka iyo ardaygu markuu qaado, fi taxsiili, cilmiga xasilintiisa marka uu qaado, fowqa maa yaqtadiihi xaaluhu, wax ka sarreeya xaaladdiisu waxay keensanaysay, ow taxmiluhu daaqatuhu, ama daaqadiisii awooddiisu ay markaa qaadaysay, wa khaafa shaykhu, shaykhuna uu ka cabsado, dajarahu, yacnii inuu cadhoodo amaba yacnii ka xanaaqo, awsaahu, wuxuu dardaarmayaa, birifqi binafsihi, nafdiisa inuu tudho. Wadakara, waxaanu ku waaninayaa, biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina almunbita, ka jaray neefkiisa iyo lafdiisaba, laa ardan qadaca, dhul ma jarin, walaa dahran abqaa, awr iyo dhabarna ma soo reebanin, iyo wa naxwi daalika, kaa wixii la mida oo mimaa kii ka mida yaxmilu ku xambaaraya cala alanaati, ukaadinta iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysiga, fil ijtihaadi, xagga dadaalka. Waxa uu leeyahay sheekhu: ataasicu, nooca sagaalaad ee adaabtii markaa sheekha laga rabay waxa weeye: idaa salaka taalibu, ardaygii markuu maro, fi taxsiili, xagga xasilinta cilmiga, fowqa maa yaqtadii xaaluhu, xaaladdiisu wixii ay keensanaysay wax ka sarreeya ayuu maray, waddo ka sarraysa ayuu maray. Oo masalan dee intaasoo kitaab oo aanu hadda qaadi karaynin buu isku raray.
Ow taxmiluhu daaqatu, ama daaqadiisii awooddiisu waxay xambaaraysay ama xaalkiisu keensanayay wax ka sarreeya ayuu xaggii xasilinta cilmiga waddada ka sarraysa ayuu maray. Yacnii funuun aanu iminka qaadi karaynin buu ku taxmay, kutub aanu markaa iminka qaadi karaynin buu markaa ku taxmayuu isku raray. Wa khaafa shaygu waxuu ka cabsaday dajarahu markaa cadho inuu ka cadhoodo, yacnii ka xanaaqo oo dabeetana uu iskaba daayo. Awsaahu birifqi binafsihi, wuxuu u dardaarmayaa inuu nafdiisa u tudho, li'annahu qofkii sheekhanaa markaa dariiqii iyo waddadii wax lagu baranayay garanayo oo hore u soo jirrabay. Markaa haddii dee waa inuu talada isaga ka qaataa, wixii qof walbana u habboonna isagaa garanaya. Haddaba hadduu arka dee waxaanu ka bixi karaynin inuu isku taaray, yacni nafdiisii markaa inuu cuntadii ka jaray oo hurdadii ka jaray oo yacni uu doonaya markaa daal fara badan inuu sameeyo, taasoo ay ka dhalanayso inuu hadhowta kaba xanaaqa ama markuu waxaan fahmi waayo dha nagaba daayaba amaba uu si yaroo sahla uga go'o, wuxuu faraya inuu nafdiisa u dhimriyo. Wadakarahu waxaan u xasuusinayaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam uhi ina almunbita munbitta kaa macnaha fadhiistay ee jaray nafdiisiiyo awrkiisiiba, laa ardan qadaca dhul ma jarin, walaa dahran abqaa, yacnii gaadiid iyo dhabar uu fulo oo ula soo hadhayna ma jirto. Waa xadiid waxaa warinaya imaamu albazaar, Bayhaqi baa Sunan alkubraa iyo Shucabuliimaanku ku warinaya, Khatiib baa Alfaqiih walmutafaqih ku soo saaray, Qadaaci baa isaguna soo saaray, Khadaabi baa Cuslada ku soo saaray. Xadiidka in badanoo culimmada ka midii waa daciifiyeen, qaarkoodna yacnii duruqdiisa faraha badanee markaa ay isku tagtay bay ku taxsiiniyeen. Macnaha xadiidku laakiin waa saxiix. Waxaana weeye xilliyadaa hore ee dee awrta iyo safiinatu saxraa awrta la kaxaysan jiray ayaa dee waxa weeye marka aad awr kaxaysato ama dee faras ama wixii kale, dee waxa weeye haddaad meel 10 maalmood loo soconayo ama muddo ka badan aada isugu bixiso oo aad adiga iyo awrkii marnaba nasan weydaan, markaa 3 4 cisho dhexda maraysaan baa labadiinaba isku duldhacaysaan. Markaasaa la odhanayaa laa ardan qataca walaa dahran abqaa, dhulkiina ma jarin oo safarkiisii iyo halkii uu doonayeyna ma gaadhin, gaadiidna ma reebanin oo wuxuu ku sii socdaana ma jiray, halkaa dhexdu ku banjaray. Markaa naftii iyo diintiibaa saa laga soo qaadayaa. Oo waxaa ka horreeya xadiidka waanaynu ku soo marray tacliim mutacalimkiine, ina haada diina matiinun, diintani waa mid adag oo sugan, gala birifqin si dhimrina, nafdaada ha nebcaysiinin cibaadada Ilaahay. Waayo qofkaa markaa dee awrkiisii dhabarkiisii jaray ee halkaa isagii awrkiiba ay isla fadhiisteeni meeshuu doonayeyna ma gaadhin, gaadiiduu ku sii socdaana uma hadhin ayay ka dhigan tahay. Wanaxwi daalika kaayo wixii lamidoo xasuusin oo mima yaxmiluhu waxa ka mida uu ku xambaarayey cala alanaati uu kaadinaya waliqtisaadi fi lijtihaad, inuu ijtihaadka dhexdhexayso. Wakadalika idaa dahara lahu minhu markuu ka muuqdo nawcu sa'ama, nooc daala, aw dajarin ama dhilif iyo cadha'a, ow mabaadi'u daalika ama kaa bilowgiisi, amarahu biraaxati, raaxa ayuu farayaa, wa takhfiifi alishtiqaali iyo ishtiqaalka iyo waxdhigashada fududaynteeda. Walaa yushiiru cala aalibi u ishaari maayo bitacallumi maa shay barashadii laa yaxtamilu fahmu fahamkiisu aanu qaadaynin, ow sinuhu ama da'diisu, walaa bikitaabin kitaabna u ishaari maayo yaqsuru dihnu maskaxdiisu ay ka gaabanayso can fahmihi fahamkiisa ay ka gaabanayso. Wuxuu leeyahay sheekhu wakadaalika saasoo kale idaa dahara lahu minhu sheekhii markuu ardaygii uga muuqdo nawcu sa'aama, nooc daalida, nooc wahsiya baa uga muuqday, ow dajarin waxa uga muuqday yacni nacid iyo cadhood markaa waxanba u cadhooday, ow mabaadi'u daalika ama kaa bilowgiisii ayuu ka arkay waxa calaamaadkii iyo inay markaa daalid iyo yacni niciduu nacaya baa ka soo muuqday, amarahu biraaxa wuxuu faraya inuu raaxaysto, Wa bitakfiifi alishtiqaal, ishtiqaal iyo taxsiil iyo waa waxbarashada isku shuqlintan cilmiga inuu iska fudaydiyo. Walaa yushiiru cala aalibi, aalibkana u ishaari maayo, bitacallumi maa shay barashadii la yaxtamilu fahmu, da'diisu fahamkiisu aanu qaadaynin. Funuuntii way kala sahlan yihiin, kuwo adagoo markaa dee qofkii bilowgaha fahamkoodii hadda aanu qaadaynin baa jira, kaasoo kale u ishaari maayo. Ow sinu, ama da'diisii yacni waxaanay markaa qaadi karaynin waa inaanu markaa u ishaarin. Ila waa adiga arkayo iminka ilmihii yaraa dee alif iyo e ayaa looga bilaabayaa. Dee haddii looga bilaabo kelmado waaweyn iyo qur-aan haddii looga bilaabo weligii ma keenayo, laakiin midhmidhkaasuu qabanayaa. Markaa waxaanu fahamkiisa iyo da'diisu midnaba aanay qaadaynin u ishaari maayo. Walaa bikitaabin, kitaabna u ishaari maayo, yaqsuru dihnuhu can fahmihi, dihnigiisuba uu ka gaaban yahay fahamkiisa. Faniyaanu maskaxdiisuba qaadi karayn inuu fahamkiisu ka gaaban yahay baa jira, kaana u ishaari maayo. Fain istashaara sheekha, hadduu sheekha la tashado, man laa yacrifu sheekhu xaalahu fi lfahmi waalxifd, midaanu garanaynin sheekhu fahamkiisa iyo xifdigiisa xaaladiisu ay tahay, fii qiraa'ati fannin aw kitaabin ayuu markaa kala tashaday, lam yushir ilayhi bishayin, u ishaari maayo, xataa yujariba dihnahu wayaclama xaalah, ilaa uu dihnigiisa iyo maskaxdiisa iyo xaaladiisa ogaado. Fain lam yaxtamil ulxaalu ata'khiira, haddaanay markaa suurtagal ahayn dibdhigid, ashaara ilayhi bikitaabin sahlin min alfadni almatluub, wuxuu ishaarayaa kitaab fudoo fanniga uu doonayana. Fain ra'aa dihnahu, hadduu arka qaabilan maskaxdiisa inay markaa dee qaabilayso, wa fahmahu jayidan, hadduu fahmigiisana u arko, naqalahu ilaa kitaabin ayuu markaa u raraya yaliiqu bidihnihi, maskaxdiisa markaa ku habboon, aw tarakahu, ama halkiisaasi ku dayn, wailaa haddii kale tarakahu, halkiisaasi ku dayn. Wadaalikaasi waxa weeye lianna naqla taalibi, ardayga oo loo raro, ilaa maa shay yadullu naqluhu ilayhi, u raridiisa loo raray ay tusinaysa calaa jawdati dihnihi, maskaxdiisa markaa wanaaggeeda, yasiidu imbisaadahu, furfurankiisa ayay siyaadinaysaa. Wa ilaa maa kii in loo raray yadullu tusinaya calaa qusuurihi yuqalilu nishaatahu, nishaadkiisa ayuu yaraynayaa. Waxau sheekhu leeyahay fain istashaara sheekha, sheekhii hadduu la tashado, man laa yacrifu sheekhu xaalow, midaanu sheekhu xaaladiisa garanaynin, mid xaaladiisa iyo fahankiisa aanu garanaynin ayaa sheekhii la tashaday. Laa yacrifu sheekhu xaalahu fi lfahmi walxifd, xaalkiisa aanu xagga fahamka iyo xagga qabashada aanu garanaynin ayaa fii qiraa'ati fanni yidhi sheekh fannigaasaan doonaya inaan akhrisa ka warran, ow kitaabin, ama kitaabkaasaan doonaya inaan bartoon ku taxmee ka warran. Lam yushir ilayhi bishayin, sheekhu arrintaa waxba uga ishaari maayo, waxba uga tilmaami maayo, xataa yujariba dihna, ilaa uu maskaxdiisa jirrabo, wayaclam xaalo, xaaladiisana u ogaado, ila dadkii way kala duwan yihiin. Waa marka uu dee qofkii muddo la sii joogaya ee jaanis uu ku jirrabuu ku imtixaano uu helayo. Fain lam yaxtamilu alxaalu ta'khiir, xaaladdu haddaanay ixtimaalayno inay suurtagal ahayn dibdhigid, oo dee qofkan unbaabay imika kulmeen, dibna inay isu arkaan lagama yaabo, ashaara ilayhi bikitaabin sahlin min alfanni almatluub, wuxuu u ishaarayaa kitaab fudud oo fanniga uu doonaya ah. Naxwoo kaluu doonaya inuu bilaabo, dee yacni naxwulwaadixa ka bilow buu odhan, leannu ajrumi hadduu yidhahdo ka bilow isagoo ta inuu ku adkaadaa la arkaa. Fa in ra'aa dihnahu, markuu dabeetana ka bilaabayba naxwulwaadixi mithaalkeenna ayaa wuxuu arkay dihnahu qaabilan, maskaxdiisi markaa inay aqbalayso, wa fahmahu jayidan, fahmigiisana inuu fiican yahay buu arkay, naqalahu ilaa kitaabin yaliiqu bidihni, wuxuu u rari markaa kitaab kaloo maskaxdiisa markaa ku habboon ayuu rari odhan kan yacni akhriso kanu gudub. Wa ilaa haddii kale oo markaa aanu yacni fahmkiisii dihnigiisii inaanu qaabil ahayn, fahmigiisina wanaagsanaynu arkana, taraka, halkiisaasu ku dayn. Wadaalikaasi waxa weeye lianna naqla taalibi, ardayga oo loo raro, ilaa maa yadullu naqlu ilayhi, waxa uu tusinaya u raridiisu calaa jawdati dihni, maskaxdiisa wanaaggeeda, yasiidu imbisaatahu, wuxuu siyaadinayaa yacni furfurankiisa. In loo raro markaas yacni kitaab iyo fanni tusinaya fahamkiisa yacni wanaaggeeda, isagiina markaa imbisaad iyo firfircooni bay u kordhaysaa. Wa ilaa maa yadullu calaa qusuurihi, Haddii markaa dib loo celiyo, loo raro wax tusinaya markaa inta dee markii hore mid weyn la tusay haddana dib looga celiyana, yuqalilu nashaatahu, nashaadkiisa firfircoonidiisa buu yaraynaya. Walaa yumakkinu. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.